Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa tababar ku aadan dhaqashada shinida waxa ay magaalada Muqdisho u qabatay qaar ka mid ah howlwadeenada wasaaraddaasi. Cabdulaahi Axmed Kulmiye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Si ahmiyad loo siiyo wax soo saarka dalka islamarkaana bulshada Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan wax soo saarka, ayaa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa waxay xubno ka tirsan wasaaradaha xanaanada xoolaha ee dowlad goboleedyada dalka ka jira u qabatay tababar ku aadan sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen dhaqashada shinnida. Xubnaha ka socday dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Galmudug iyo Jubbaland ayaa si isku mid ah ugu mahadceliyey macallimiintii tababarka bixinayay iyo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee xukuumadda Soomaaliya, ayagoona sheegay inay si aad ugu baahnaayeen inay helaan aqoon ay kaga faa'iidaysan karaan habdhaqashada shinnida oo ay muddo ay ku jireen. Macallin Xuseen Calisow wuxuu muddo 40 sano ku jiray dhaqashada shinnida, isagoona sheegay in dhibaatooyin badan lagala kulmo inta lagu jiro dhaqashada shinnida.
Midka shaaqiga oo shinnida ka shaqeyhaya dhibaatooyinka horta awalan u haysta waxaa ka mid a wixii looga gaashaamo lahay shinnidaas. Shinniyaa jirta haddaad is aragtin anba kaa heraynba ilaa ay dhulka kaa dhigto aan kaa heraynba. Midda hadda sheegaya ka mid a wixii looga gaashaaman lahay ma naqaan. Unuku sidaana aan shinnida galnaa, saana uga shaqaynaaba, waxba nooma xarsana, saana uga shaqaynaa. Qalab waxaa jira wax laga qaato waxba aynan kuu soo dhibaatayhin aan maqlay weligaaya ma arkin unuku.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cumar Nuur, oo daahfuray tababarka ayaa sheegay in wasaaradda ay dhiirigelinayso wax soo saarka shinnida dalka.
Sida ugu wanaagsan ee shinnida looga faa'iidaysan karayo wax soo saarkeeda, wasaaraddana way dhiirigelinaysaa wax soo saarka shinnida iyo waxyaabaha kale aan ka faa'iidaysan karno si loo helo shaqo abuur baahsan dal leh. Shinnidaas aad aragteen, xoolaha aad aragteen iyo beeraha aad aragteen, haddana ka cawanayo shaqo la'aan iyo gaajo, waa nasiib daro. Marka waa inaan fahanaa awoodda iyo kheyraadka Ilaahayna siiyey.
Tababarkan ayaa noqonaya tababarkii ugu horeeyey ee looga hadlayo habdhaqashada shinnida oo lagu qabto gudaha dalka, islamarkaana ay ka faa'iidaysanayaan xubno ka socda dowlad goboleedyada dalka ka jira. Cabdulaahi Axmed Kulmiye, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.